Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkaan idiin muuqato waa xaafadda Islii. Subaxnimadii maanta eedna waxay ku waabariisatay indhaxumada idiin muuqato. Maanta waxaa halkan ku hanti waayey dad ka badan boqolaal qof oo Soomaaliyeed, mid hantiyadeed iyo mid lacag kaash ah. Maanta waxaan ku dareennahay boqolaalkan qof ee Soomaaliyeed ee habeennimadii xalay ahayd ganacsigooda xiray ayagoo faraxsan, subaxnimadii maanta ahaydna nolosha quus ka taagan. Haddii aad maqli jirtay maalin taajir, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo hal maalin nolosha quus ka taagay, halkaana ku ceertoobay kuna hanti waayey. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaba waa idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee. Soo dhowaada. Halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Subaxnimadii maanta aheedna waxaa lagu waabariistay indhaxumada idiin muuqata. Halkan maanta waxaan ku hanti waayey boqolaal qof oo Soomaaliyeed, mid hantiyeed iyo mid lacageedba intaba. Halkan waxaa kaaga muuqdo khasaare baaxad leh oo soo gaaray hooyooyinkii Soomaaliyeed ee iibinayay sida galleyda, digirta, subaga, caanaha iyo cajiinka, ee halkan ku dabarayay boqolaal qof oo kira hadday tahay ku bixinayay, waxbarasho hadday tahay ku bixinayay, hadday tahay waalidiintii dalka jiray ee lacag kaga dirayeen. Hal maalin ayaa se dhacday in halkan ay ku ceertoobaan. Dukaamadaa idiin muuqda ee la burburinayay habeennimadii xalay ahayd, aniga ayaa qayb ka ahaa dadkii ka adeeganaya. Halkan waxaan uga iibiyey gabdhahayga kabihii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaa lagu jiraa u diyaargarowgii ciidda. Dukaamadaa idiin muuqdo maanta khasaare xoog leh ayaa soo gaaray. Sida caadiga u diyaargarowga ciidda, ganacsata waxay keenaan in ka badan alaabtii ay iibinayeen. Halkan waxaa yaalay kaba aad u tiro badan, weliba qarashaad badan uu galay. Ganacsadaha wuxuu sameeyaa xilliyada markii la gaaro deen iyo deeq, dukaankiisa wuu soo camiraa si uu kaga faa'iidaysto maalmaha ka harsan ciidda oo lacag halkaasi kaga qabto, faa'iidihii lafihiina dib isaga celiyo. Xalay abbaarihii 5 saac iyo bar ilaa 6 saac ayaan halkan ku gaaray dukaameysiga ee aan gabdhahayga kaga iibinaya kabihi. Subaxnimadii maanta ahaydna waxaan ku baraarugay dukaamadii oo sidaa silaca iyo saxariirta u kaga muuqdo. Ganacsadihii xalay ku daalay ganacsigiisii, asaga oo faraxsanna ganacsigiisii ka tegay, maanta waa dismuraal, dhabanka iyo gacanta ayuu isku hayaa. Waxaan halkan ku soo maray hooyooyin badan oo halkan ka dabari jiray noloshooda. Kirada aad ogtahay Nairobi inay qaali tahay, layskuna naxariisan, haddana noloshoodii ayay halkaani ka dabarayeen oo caruurtoodii ayay halkaan noloshooda maalmeedka kaga raadinayeen. Haddana maanta nolosha quus ayay ka taagan yihiin. Waxbarashadii dugsiga Qur-aanka oo halkaani qaali yahay, iskuulkii oo ka daran, noloshii oo xaaladeeda iska adkeed, Kenya oo shiid ka jiray, ay haddana halkaani hooyada Soomaaliyeed ku samraysay sida nolol maalmeedka halkan ay kaga dabarto. Taa waxaa u dheereed waalidiinteeda iyo qaar ka mida ehelka oo bishii markay dhammaato soo eegayay, dibna lacag ugu dirayay. Wixii oo idil maanta waa isku soo gabagabowday. Dukaamada idiin muuqda ee la burburinaya waxaa u dheer khasaarada maanta ka muuqato, haddana inay lacag ku iibsadeen. Dukaamadan waxaa lagu kala gadanaya, qofkii og ayaa ogey, lacag $800, 800,000 oo Kenya shilin ah. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa lacag $8,000, $7,000 ayaa halkaani looga iibsaday. Taa waxaa dheereed bishii waxay bixinayeen kiro. Haddana mar keliya ayaa hantidii ku dhex jirtay qeybo ka mid ah iyo lacagihii kaashka ahaaba saacado gudahooda ay ku waayeen. Halkan waxaa qayb ka ahaa dadka dhaca ka geysanayay, raggii xamaaliyaasha ahaa ee ka faa'iidaysanayay meeshii la burburiyaba wixii halkaasi ku dayacan inay qaataan, walow dhallinyaro Soomaaliyeed ee dhexda intay u xirteen ay ilaalinayeen hantida dadweynaha Soomaaliyeed. Ninka madowga Kenyaanka ah ee alaabta qaadayana la garaacayay, laguna lahaa halkaasaa isku soo istaagin, walow alaabta inta ugu badnaydba ee gaarigii wax jibinayay uu burburiyey Cagtana marsiiyey. Haddana in yar ayaa ka badbaaday. Intaas ayayna kii ganacsadaha ahaa asagoo nolosha quus ka taagan halkaasi ka qaatay. Meeshaan idiin muuqata waa Gaarisa Lodge horteeda. Waxaa lagu gadayne waa sida bacadlihii oo kale, dhar ayaa lagu iibinayay. U diyaargarowga ciidana dadka ganacsadaha halkan deganaana dharka way soo laba jibaareen, deen iyo deeqba si ay kaga faa'iidaystaan u diyaargarowga ciidda. Haddana halbacaad lagu lis ayaa laga dhigayo, hantidii oo idil maanta way baaba'day. Halkaana waa Hong Kong, waxaa lagu iibinayay cosmeticska noocyadiisa kala duwan. Haddana halbacaad lagu lis ayaa laga dhigayo, waa la burburiyey. Waxaa lagu iibinayay caruurta yaryarka waxyaabaha ay ku ciidaan, ay ku cayaaraan ayaa halkan lagu gadayay. Catarada, barafuunada oo qaali ah ayaa halkan lagu gadayay. Dhammaantoodna maanta waa ku daayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khasaare baaxad leh oo aan la soo koobi karin ayaa halkaani ka dhashay. Dad badan ayaa halkan lacagahooda qaybo ka mida iska dhigta. Qaarkood halkay kuma sugneen, maadaama dadku inta badan habeenkii cibaado ay ku maqan yihiin ay soo jeedaan. Haddana ganacsigooda qaar ayaa ka soo daahay. Intii ka soo daahdayna waxay u badan yihiin in hanti mid lacageed iyo mid hantiyadba ay gaartay. Halkaas idiin muuqata waxaa lagu iibinayay sida malayga, jikinka iyo hilibka. Boqolaal qof oo xaafadda Isli degan ayaase halkan ka iibsan jirtay afurka iyo suxuurta. Laakiin subaxnimadii maanta ahayd khasaare xoogle ayaa soo gaaray. Kaaga daran, meeshan si wacan ayaa loo naqshadeeyey, weliba dhismo qurux badan oo qarashaad badan galay lagu dhisay. In ka yar sanad ayay furan tahay oo lacagtii lagu dhisay kamaysa soo noqon. Kaaga darane, halkaa markuu galayay lacag tiro badan ayaa laga qaaday. Ku dhowaad waxaa laga yaabaa 2 milyan, 3 milyan oo Kenya shilin ah, 10,000, 20,000, 30,000 oo dollar ayaa laga yaabaa inuu halkan ku qaatay furihii uu ku geli lahaaba. Haddana maanta sidaas ayuu ceertoobay. Khasaaraha intaas leeg ayaa soo gaaray. Hilibkii waa hallaabay, jikinkii waa hallaabay, malaayigii waa hallaabay, firiijyadii adkaa waxaa halis ah qaarkood in halkaas ay ku burbureen, walow lay sheegay in halkaa laga qaaday. Halkan waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo ku dareen ah dadka halkan dhibaatada xoogga leh ee kasoo gaartay kuna hanti waayey. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaase muuqaala ka soo duubay. Marka hore aan isla daawano.
Suuqleyda Islii maanta lagu dhigay, laa ilaaha illa Allah. Ilaahayo, waa nil dareemi karaa, wallaahi bilaahi. Xilli ciida idinkoo ku tashanaysiin shaaftada aad meelihiin igla dudumay, alaabta ka baxsadan. Alla xanuun badanaa, wallahi waa nil dareemi waa, sorry.
Alaabtan dukaamaha Soomaalida inay billiqaystaan ay rabaan, ulaa lala hortaagan yahay. Laa ilaaha illa. Soomaalida Islii waa lagu baashaala maanta.
Marka laga soo tago dadka halkaasi ku hanti waaye iyo boqolaalka qof ee ku dareenka ahaa, haddana waxaa jiray ganacsato Soomaaliyeed oo dukaamo leh, kuwaas oo ku faraxsanaa walaalahooda dhibaatadii soo gaartay. Haddana waxaad ogaataan halkaa inaysan ku ceeshi karin, inaysan ku ceeshi jirin keliya Soomaali, oy ku ceeshi jireen amba nolol maalmeedkooda ay ka raadsan jireen, hadday ahaan lahayn Kenyaanka iyo hadday ahaan lahayn Itoobiyaanka. Ganacsigu wuu isbilaa. Ninka maanta qudaarka soo doontay wuxuu arkayaa galeydii iyo digirtii. Ninka galeydii digirta soo doontayna wuxuu arkayay subagii iyo oodkicii. Ninkii subagii oodkici soo doontana wuxuu arkayay timirtii, buskudkii iyo xalwadii. Ninka buskudkii iyo xalwadii soo doontayna wuxuu arkayay cataradii iyo barafuunadii iyo kareemadii. Kaana wuxuu sii arkayay dukaamada dharka lagu iibinayay. Ganacsiga wuxuu ahaa sidaa.
Qofka u soo baxay inuu alaab soo doonto, haddana waxyaabo aan bajetkiisa amba qorshihiisa ugu jirin oo halkaasi uu ka helo ayuu ka iibsanayay. Inkastoo ay wanaagsan tahay in wadooyinka xaafadda Islii ee sida silaca iyo saxriirta u xiran in la kala furo, haddana waxaad ogaataa boqolaal qof ayaa halkaa noloshooda ka dabara. Dad ayaa kirada bishii isaga bixiya, dad ayaa caruurta yaryarka dugsi qur-aanka iyo iskuulaadka kaga bixinaya, dad badan ayaa lagu sii dul noolaa oo dalka waalidiintooda ku maqnaa. Dhammaantooda maanta waxaad arkaysaa Allah ayaa bixiyey irsaaqadee, haddana halkaani inay noloshooda maanta quus ka taagan yihiin. Adiga waxaad u diyaar garoobaysaa haddii aad tahay ganacsade dukaan leh ciiddii iyo farxaddii, haddana waxaad ogaataa boqolaal qof ee maanta caruurtooda noloshooda iyo ciiddiiba halkan ka dabari lahaa inay subaxnimadii maanta ah kuwaa bariisteen ayaga oo ah kuwa aanan hanti haysan, qaarkood nolosha qoys ka taagan, ganacsigoodii burburay, hankii iyo rajadii ay lahaydna burburay. Qaarkood lacag ayay bixiyeen oo dukaamadii bannaanka ku yaalla iibsadeen, maanta waa kaa hantidii dhex taalna waa waayeen, lacag cid u celinaysa haba yaraateena ha sheegin. Waxaa lagu guda jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee Ramadaan. Walaalayaal, si qalbiyan ah aan ugu duceyno dadka halka dhibaatada baaxadda leh subaxnimadii maanta ay kasoo gaartay inuu Ilaahay siiyo bedel kheyr qaba, meeshaan ganacsiga ahna meel dhaanta inuu Ilaahay siiyo. Aamiinta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya war inuu laagtay ishaarta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.